Sugno, cunugayga dugsi u diraya, shaali baan u qaboojinayaa. Hooyaan ahay, amisal galmaadira baan ahay. Marka igu qaatano caadi iska dhiga. Maha bariga dhigta hooyada iyo iyago dhal khaniiska markaa camal markaa kocayana aabaha hoose. Waxaan bloogaa saara iska dhafa buwa macaane. Asiga ma habar iga dhig misna habar iga soo dhig sheeg. Maya, ninkii ceenaa igu dara muxuu yiri? Habar inay tahay anoo habar ah muu jeedaa. Waxaan ku dhahay, maxay dhow mataqaanaa jabin baa maxaa ku subiyaa abaa maxaa ku dhacaa naagta halka cunug dhashay. Walaa aan baruurtan waa arkaysa horta. Walaa leef ay soo fadhiisan doonaa gabadha. Fiiri, anaa hal cunugaa dhalay, hilibkan waa arkinayaa. Habar waxaan ku dhahay ag markii ma dhasha habar waayo, laakiin cayada joojiyno see camal. Ar nimankan hadday ku furaan xataa ku daynayaan se war dhaafayaa qab ku dhiga waa i furteen dhaafano guriga yariska isaga jiraaye. Haasha buu nimankayga celino. Waraha waa i furteen, iga leexda, iga dhamaadano. 7 sano single mother ah, ma fahanteen? Nin xataa marabi. War dadka xiisada mataqaanaa hilibkayga arkin moogtaa, waa buurintaa, waa igu weyntaa moogtaa. Yaa dhalin maxaa dhafoorka ku taalaa inta meedmeed iga geli lahaa meedmeed yaa intana isoo dhici lahayd balaayin aragta ku dheh. Boo geel laga baxda nin geel iga raadiyo baadiyaas geeya xataa maribi ani taashi aroos adduunya moorda ani maribi baadiyo aqal Soomaali. Nin ku dhahay aroos aan ku aroos mu Ilaahay mu iga reebo. Boo gobol sabarroona iska dhaaf maskiinta. Bismillah, war nimanka maxaa waaye? Idinka halkan fiiri, sheekada iska dhegeysta. Waxaan ka karnaayo waxaan ku dhahay, abaa cunto macaan maa taqaanaa? Abaa maxaa karin taqaanaa? Waxyaalahaas soo weydiiyano. Laakiin habaraa tahay haddaa habaraa dad ay ugu rabaan hooyaday aa Muqdisho ii fadhiso yaa waxayda joojiya gabar Soomaaliyeedoo xilliga mudano mustaqbalka caruurtayda is aroosi kartiin. Se inta ay ceen leedeen badiina marka noo orda aada ana cay dham inga baahni badda Soomaaliya qaqaybsanooyaa taga badiina waa buushaba Nairobi aan jooga kasoo bax. Stress bay ugu furteen buu macaan oo shaqada aan ku jira stress aa moogtaadi. Naagaa u shaqeeya naagta gumeysi saama yeelina intaa ka dhicina kan waa halayseen kan waa idinkan minta waa igu ceynaysiin. Hadda kabacdaan seexanaya ka waran. Waa qabanaya miya? Guri waxaan jooga qaada xataa magati qaadadan soo gata naagta baasirada ii shaqeysa biyo ku dhex dartaa. Cunugii waa soo kicin, waan soo baxana dugsiga ku geeyna soo ooyin fiiriya. Alo, qoorta ay xanuunayso. Ama qofkii soo caaya maalinta yoomal qiyaamo ilkan u haystaa. Idhaaf walaalayaal ayaga nasto. Walaa hadda qosolkan minka qoslooyaa inaa meeshaas kasoo galo ma aragteen yaa.
Wallaahi bilaa tala stress ay igu furan waa in barya bliis. Waa yiri sac xumaan ay soo qorinano intaa ka bukaa, ma fahanteen? Idinka isku imaaweyninooya intaa cuntada intaa markaas seexda waxbaa iloo waa moogtihiin. Intaa soo jeedan maaragta yaa waxaan ku dhahay idinkaan sheekeysanaano ifahmi dareemano see maxaa stress ay igu furan. Iisoo ducee Ilaahay inuu stresskaas iga dulqaado. Aamin aboo macaan, aboo macaan wallah. Idinka stresska igu furan way ciinays, waa buuran tahay, habaraa tahay ay idhaysin, fahantay? Anina waxaa inta soo galay stress ay igu furan abi waxaa rabaa marka inta yarista cuntada karkarinayo inaa isku ima weeliyo. Haddaad seexda stresska waa ilowaa moogta, laakiin haddaad soo jeedo maxaa maanta dhaha mataqaanaa muxuu ahaa muxuu dhacay maanta naagta u shaqeeyo qoryaha indhayga kusoo jeeda. Wallaahi galabta gurigayga waxaan ka tagay mataqaanaa markii casarkii 10 sac markaa ii thank you abu maxaan. Galabta gurigayga waxaan ka tegay 10 sac ka tegay ilaa bakadaan soo jeeda ka waran. Abuu waxay igu soo duceysay mataqaaneen yaa shaqada hadda aan ku jiro mid ka qurux badan, ka nolol fiican, oo naag igu gumaysanayn, oo xor aan lahay, oo aan dukaan aan leeyahay, oo sas furaagsiina igu soo duceeyo. Aboo macaan farxii miyaa? Thank you, isoo duceeye, qalbigayga alla ku furo mi dareemaysiin. Wallaahi bilaa tallah Nairobi waxaan joogaa qurbo nacas ah oo golo xaasid ah oo cadow ah. Iyaga muxuu rabaa naftooy keenaa. Wallaahi haddaan ku dhaha meeqaas intaasaa joogaya. Aniga Itoobiyaanka Xamar ma soo galin, hubiga ma siiyeen inta la iskeena le inta ku guursaday waa lagu furay inta laku noolahay 7 sano single mother ku ahay. Waxay dhihisa taqaanaa duqaa tahay. Aniga waxaan ku dhahay hilib asaan ii galay hilib. Aniga fiiriya, haddii maanta faraxsanahay ma ujeedin, ma faraxsaniyo. Haddaan faraxsanahay waxaan ku dhahay caataan noqonaa, stress mi taabano waa sii buuranaya fahmaya.